Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin hinana waxaa ka mid a Firdhiye oo ku biiray afgembiga ka dhankaa Siciid Deni, ciidamo ka ruqaansada Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya oo dekadda Boosaaso gacanta ku dhigaysa, mucaaradka oo dabin culus ku dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr garab u kala qaybisay, iyo xogta shirka Muqdisho ka soconaya. Axmed Madoobe oo afka furtay dowladda dhexe oo uu ku eedeeyay qorshe ay ku burburinaysa maamulka Jubbaland iyo digniin culus oo uu jeediyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fashilay sirta ka dambeysa dhaqaalaha ay mucaarad ku helaan iyo dalalka ku lug leh arrintaasi. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay khasaaraha ka dhashay duqeynta Maraykanka uu la egtay iyo xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale sii cakirmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsinta aanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku lenaa baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali ayaa qayb ka noqonaya qorshaha lagu afgembinaya Siciid Deni oo la doonaya in xukunka Puntland la weedaariyo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku daburidayso qorshe kama dambeysa oo ah duulaanka maamulkaasi ka dhanka, xilli Deni uu garab ka helay qaar ka mid a beesha degta magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Ciidamo la diyaariyay ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka ruqaansadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo ku wajahan dhanka iyo Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana halkaas ay doonayaan inay gudaha u geliyaan markaasi sargaal loo magacaabo dhowaan ciidanka xoogga dalka qeybta la filayo inay ka howlgasho gudaha deegaanada maamulka Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maalmihii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u garabsiinayay, waxaana qorshahan eedeymo uu kala kulmayaa qaar kamida dadka heb ahaan la wadaaga, kuwaas oo maamulka Puntland markaasi ku abtirsada, waxaana ay ku eedeynayaan in dowladda Muqdisho uu kala saftay Siciid Deni. Tan iyo markii maamulkaas dhidabada loo taagay sanadkii 2023, waxaa cadaadis xoogan uu kala kulmayay maamulka Deni, waxaana haatan Firdhiye u muuqanaya mid ka faa'iidaysanaya fursadda marla aragga ah ee Deni la doonayo in meesha looga saaray, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka diyaarisay istaraatiijiyad dheer iyo qorshe la doonayo xukunka in lagu weedaariyo. Waxaa magaalada Laascanood la filayaa inuu ka ambabaxo muddo toddobaad ka badan oo ku sugnaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ciidamadii ku salwey lahaa Garowe ay duleedka magaaladaas tageen, halka ciidamo kale oo kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo hore isaga u taabacsanaa isugu jira ay magaalada Laascanood ka ambabixi doonaan saacadaha soo aadan. Waxaa jira macluumaad kale oo xoojinaya in saanad hub ah iyo agab tirabeela oo dagaal oo Laascanood laga dejiyey maalmihii tegay halkaa laga qaadi doono, islamarkaana dhanka Puntland loo wareejinayo hubkaas oo qorshaha laga leeyahay uu yahay in dagaalka ay ku galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan. Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyay u diyaargaroobaya duulaan iska caabin ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hortago, iyada oo taageero uu ka raadiyey beesha Garowe oo qaar ka mid a siyaasiyiinta magaca ku dhex leh ay u muujiyeen inay garab taagan yihiin hogaanka maamulkaas, islamarkaana ay ka hortagayaan duulaanka Jenaraal Jimcaale loo soo igmaday. Arrimahaas oo idil marka lasoo duuduuba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale doonaysa inay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha saarto maamulka Siciid Deni, gaar ahaana dekada magaalada Boosaaso oo ah isha keliya ee dhaqaale ee gebi ahaanba Puntland ay ku tiirsan tahay. Macluumaadka ayaa xoojinaya in dowladdu ay qorsheynaysa gacan ku dhigista furdada magaalada Boosaaso, iyada oo maalmihii dambe shaqada dekadaas si weyn hoos ugu dhacday sabab la xiriirta Deni oo dhaqaalaha iyo canshuuraadka ku kordhiyay dadka halkaasi agabka kala soo dega, waxaana uu sheegay in haatan afar jibaar lacagtii laga qaadi jiray agabka halkan kasoo dega laga doonayo. Waxaase ciidamada BSF ee Boosaaso ka howlgala ay bilaabeen dhaqaaqyo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Boosaaso. Taariikh ahaan, duulaan walba oo lagu qaaday dhulka Puntland waxa uu ka bilowday islamarkaana buddig u ahaa magaalo xeebeedkan oo ah dekad istaraatiiji ah kana mida kuwa ugu waaweyn dalka, waa isha dhaqaale ee Puntland, waa halka ay ku tiirsan yihiin maamulka. Waxaana la aaminsan yahay in Deni awoodiisa Boosaaso ay ku yar tahay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ku haysato ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF oo dowladda hoostaga iyo sidoo kale ciidamo kale oo habbeel u abaabulan, kuwaas oo dowladda taabacsan. Siciid Deni ayaa ciidamada BMBF iyo ciidamo kale oo daraawiisha Boosaaso dhowaan u diray, inkastoo aan loogeyn sida ay isugu difaaci karaan. Istaraatiijiyadda haatan dowladdu ay maagan tahay, macluumaad kala duwan oo hordhaca oo la helayo iyo xuraanka Puntland xogaha ay muujinayaan waxay daha ka rogayaan inay tahay in magaalo walba oo Puntland ka tirsan furin dagaal Siciid Deni ay ku noqoto si uu ugu jahwareero halka uu iska difaaci lahaa, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda ay uga fuliso deegaanada ama dhulka ay doonayso.
Marka lasoo duuduubo, xaalada Puntland waa mid cakiran. Denina waxa uu wacad ku maray inuu iska difaaci doono dowladda federaalka ah Soomaaliya. Sida ay baahiyeen warbaahinta taabacsan Siciid Deni, waxaa saacadihii lasoo dhaafay loo qaybiyey war ku saabsan in Deni uu taageero ka helay inta badan dadka gudaha Puntland ku sugan, islamarkaana duulaankii dowladda federaalka ah Soomaaliya uu fashil kusoo idlaaday. Laakiin xaqiiqada ayaa halkaas inay ku sugan yihiin in ka badan 6000 oo ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo ay adag tahay awood ahaan cid ubax dhigta. Waxaa jira ciidamo kale oo dhanka deegaanada Galmudug la filaya inay ka ruqaansadaan, kuwaas oo gaaraya 5000 oo askari, dhowaana tababar lagu soo xiray deegaan lagu magacaaba Xanan Buure oo Galgaduud ka tirsan. Waxaana la filayaa inay xoojiyaan ciidamada kasoo horjeeda Siciid Deni ee gudaha Puntland ka howl bilaabaya. Isku day walba oo la doonaya Jimcaale in lagu qanciyo loogana hortago dagaal ka qarxa gudaha Puntland ayaa fashil kusoo idlaaday, taas oo dadka reer Puntland aqoon sii gelisay. Siciid Denina waxa uu ku adkeysanayaa inuu iska difaaci doono duulaan walba oo ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana xilligan u humbaaleynayaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore maamulka Puntland, iyo siyaasiyiin kale oo xabadka u garaacday Siciid Deni, sheegana in iyagoo Garaawe ay ku difaacayaan. Laakiin quwadda halkan uu ku leeyahay Jimcaale waa mid sarreysa, mana jirto awood muuqata oo Deni uu kaga hor imaanayo. Waxaana si weyn isha loogu hayaa isbedelada halkaa ka dhici karaya iyo saacadaha soo aadan xaaladu sida ay noqoto. Waxaase arrinta isweydiinta mudan ay tahay, islamarkaana dadka arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ay ka hadlayaan, arrinta Boosaaso oo haddii ay dhacdo in dekadaas dagaal uu ka dhaco ama ugu yaraan gacanta dowladda Soomaaliya ay ku dhigto, ay noqonayso dhabarjabka ugu weyn ee Puntland soo gaara, maadaama dhaqaale ahaan ay si weyn ugu tiirsan yihiin. Dhanka kaleeto, waxaa isku mid ah in dagaal uu ka qarxo iyo in lala wareego, maadaama haddii xabadi Boosaaso ay ka dhacdo ay adkaan doonto in markaasi dekadu ay sii shaqeyso. Waxaana saameynta arrintaas laga digayaa in laga dareemo xitaa gobolada dhexe oo si weyn dekadaas ugu tiirsan. Deegaanada Puntland qallaase ayaa ka jira, inkasta oo ismada dhaqanka qaarkood ay isku dayaan in laga baaqsado dagaal halkaas ka qarxa iyo dhibaato hor leh oo hadhowtay adkaata in wax laga qabto, iyadoo haatan laga hortagi karayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaya dabinkii ugu cuslaa inay ku dhaceen, iyadoo dowladdu ku guuleysatay in dhowr garab loo kala qaybiyo. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya shir maanta ka furmay gegida diyaaradaha Aadan Cadde meel aan ka fogeyn oo xayndaabka Xalana ah, islamarkaana isku warsanayaan garabyo kala duwan oo mucaaradka iyo dowladda oo hal dhinaca. Waxaana dhexaadinta wada wakiilada beesha caalamka ee ka socda wadamada Ingiriiska, Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Waxaana sidoo kaleeto mucaaradku ay la kulmayaan fashilkii ugu xoogganaa markay si weyn ugu baraarugeen kala dhantaalida lagu sameeyey iyo kooxo kala duwan oo mucaaradku ay noqdeen garab madaxweyne Farmaajo hoostaga, garab kale oo madasha samata bixinta ah oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, garab kale oo Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale ay qayb ka yihiin, iyo garab afraad oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayay u kala dhantaalmeen mucaaradka. Tani waxay fursad usii abuureysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay kusii dheereysan karto ama ugu yaraan ay ku malmarinaysa ajendayaasheeda kala duwan ee doorashooyinka la xiriira. Inkasta oo dood adag oo ismariwo ah ay ka taagan tahay qodobka doorashada iyo habka la qaadanayo, haddana kooxaha mucaaradku dhibaatada ugu weyn la kulmayaan waa inaysan ajenda midaysan miiska la imaan oo afar jiho ay ka kala socdaan. Waxaana jira qaarkood oo dowladda Soomaaliya ku waafaqsan qodobada qaar. Macluumaadka qaar ayaa si hoose waxay u muujinayaan in madaxweyne hore Farmaajo garabkiisa Nabadii Nolol iyo garab kale uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore dalka, ay labaduba Villa Soomaaliya taageersan yihiin. Waxaana meel cidlaha kusoo dhacaya labada garab ee hal garab isku noqonaya mararka qaar oo kale ah maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka ama samata bixinta ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyo. Dooduha soconaya waa nooca doorasho ee la qaadanayo. Villa Soomaaliya oo ku dhegan mowqifkeeda ku aadan inay hirgelinayso doorashooyinkii hore loo meelmariyey, guddiga haatan jira oo shaqeynaya arrimo kale, iyo mucaaradka qaarkood oo madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ka socda ugu horeeyaan, kuwa uu ku doodaya inay muhiim tahay in ajandaha la isla meel dhigo, nooca doorasho ee iyagu ay soo jeediyeen la qaato ugu yaraan ama gorgortan lagala galo. Wakiilada beesha caalamku si toosa u faragelimayaan siyaasadda Soomaaliya, waxaana muuqanaysa inay ka tabar liitaan sidii ay ahaan jireen sanadihii hore, kuwa oo ahaa waqti kuwa looga dambeeyo go'aaminta arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyaguna ay ahayd cidda keliya ee loo daba fadhiyo. Balse haatan waxaa muuqanaysa awoodda ugu sarreysa inay tahay Villa Soomaaliya, halka mucaaradka qaarkoodna ay yihiin kuwa taageersan dowladda dhexe, islamarkaana doonaya in markaasi dowladda ajandaheeda la meelmariyo, iyagoo qodobada dhifdhifa ku khilaafsan, kuwaas oo la xallin karayo. Si kastaba, dooduhu waa kuwa adag. Wakiilada beesha caalamka goobjoog ayay yihiin, kulamaduna waa kuwa isdabajoog ah. Dowladda xubnaha ka socda wakiilada ah ayaa mar boqolo la kulmaya. Waa dhibaatada ugu weyn ee mucaaradka wakhtigan ku horgudban. Koox koox ayaa hadba saacada loo siinayaa, iyagoo afartooda qayb isbedelayaan.
Hal marna ajenda midaysan hamiiska wada saari karin iyaga oo wada jira. Daawada, haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaylidhaan afka furtay, iyadoo dowladda federaalka ah Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ku howlan tahay qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso maamulka Jubbaland inay ku burburiso. Axmed Madoobe ayaa dignin culus soo jeediyey, waxaana uu sheegay in qorshaha ay ka wada dowladda Soomaaliya gudaha Puntland mid lamid ah ay ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in dowladnimada dadka reer Jubbaland ay haystaan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ku tumanayaan, sida hadalka u dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa hadalkiisa raaciyey in gobolka Gedo waxa ka soconaya ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin, isagoo xusay in diyaaradihii iyo dhaqaaqii la joojiyey, ciidamana lagu daabulayo deegaano iyo degmooyin kala duwan. Cabsida Axmedoobe soo wajahday maamulkiisa ayaa hadalkiisa laga dheehan karaya, iyadoo maalmihii tegay uu la kulmay dhabarjabkii ugu xoogganaa markii taageera uu ka raadiyay dowlado kala duwan oo dariska qaarkooda ay dhibaato lixaadle ku noqotay inuu garab ka helo, islamarkaana ay iska diideen. Hogaamiyaha maamulkan ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah Soomaaliya haddii fursad ay hesho ay ka takhalusi doonto isaga iyo muddada xilhaynta xukunkiisa xubnihii la joogay. Dhanka kalena khilaaf iyo shakladha kala shaki ay ku dhex beertay xubnaha hogaanka maamulkaasi, iyada oo dowladdu diyaargarow ciidan ka wado deegaano kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan, degmooyinka intooda badana gacanta dowladda dhexe ay ku jiraan, halka taliyaha NISA u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu yahay mid dargelinaya howlgallada la doonayo in looga tallaabsado deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab, si ugu dambeyn lagu gudbo dhulka uu xukumo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Marka laga yimaado cayska dhanka amniga ah haysta Axmedoobe iyo maamulkiisa, waxaa usii dheer dhaqaale xumo baahsan oo lasoo gudboonaatay maamulka uu u hayo, taas oo sababtay in saraakiishiisa qaar tuhun xoogan markaasi ay ka dhex jiraan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe lagu sii kala dhantaaliyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Marka lasoo duuduubo arrimahaas oo idil, waxay ku biyo shubanayaan dowladda Soomaaliya oo daabacsan qorshe baaxad weyn oo hogaamiyaha Axmedoobe lagu cadaadinayo si xukunka looga diro, iyo hogaamiyaha maamulkaas oo arrimo iska caabin ku howlan wakhtigan, inkastoo aan loogeyn guusha uu ka gaari karayo. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Kolkana madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markaasi uu fashiliyey shir culus oo ka dambeysa dhaqaalaha mucaaradku ay helaan wakhtigani iyo dalal kala duwan oo arrintaas ku lug leh. Waxaa banaanka ka timid fadeexad ballaaran oo ku aadan mucaaradka Muqdisho fadhigooda iyo dowlada Carbeed oo dhaqaale ku harqinaya si ay markaasi qallaasa Muqdisho uga kiciyaan. Madaxweyne Shariif ayaa shaaciyey in dhaqaale tirabeela dowladda Imaaraadka Carabta ay ka heliyaan mucaaradka, inkasta oo marmarsi uu ka dhigtay in xilligii dowladda uu majraha u hayay ay markaasi dhaqaalo badan siin jireen, kolkaasna cilaaqaadkooda uu soo bilowday. Waxa uu ka andacooday Imaaraadku in dowladnimada Soomaaliya ay alaababa bartaagan yihiin, islamarkaana aysan kolnaba ka labalabayihiin. Dhanka kale marka laga eego, waxaa jirta in xilligani soo ifbaxayso xogo kala duwan oo ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta weli halkeeda kasii wado taageerada ay ku hayso kooxaha mucaarada ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, iyadoo doonaysa isbeddel ku yimaada xukunka dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa xogta u bixiyay waxa uu ku daray in Imaaraadka ay degan yihiin isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradku, halkaasna ay abaal weyn uga hayaan dowladda Abudabi, oo uu sheegay in taageeradaas ay u fidisay. Ma uusan xusin waxaa danahaasi gaarka ah lagu sameynaya, laakiin waxa uu ku andacooday inay yihiin dad laxjecel ay kaga jirto dowladnimada Soomaaliya, taageerana siinaya. Hadalkaas oo aan loogeyn halka uu salya raad ku leeyahay ama uu cuskan karayo. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta Maraykanku markaasi ay ka geysteen gudaha dalkaasi, iyada oo xaaladda Bariga Dhexe ay sii cakirmayso, dagaaladuna ay noqonayaan kuwa isdaba jooga. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday in 14 qof ay dhinteen dagaaladii ama duulaankii lagu qaaday labadii maalin ay tegay, dhanka kalena 78 kale la dhaawacay. Waxaana ay xustay in halkeeda ay kasii wadaysa iskacaabinta Maraykanka ay kaga hortegayso, iyadoo madaxweyne Trump iyo dowladdiisaba ay ku eedeeyeen inay markaasi ka baxeen ballamihii lala galay iyo sidoo kale heshiisyadii hordhaca ahaa ee la gaaray. Waxa ay xuseen mas-uuliyiinta caafimaad ee gudaha dalka Iiraan in markaasi lala tacaalayo 48 qof oo ka mid ah dadka dhaawacyada daran ay soo gaareen oo isbitaalada ku jira, halka kuwa kale dhaawacyadu ay yihiin kuwo fudud, 14na la aasay, islamarkaana ay sheegeen in Maraykanku uu yahay mid aan la isku halayn karayn, haatan kadibna keliya Iiraan ay adeegsan doonto awoodeeda iyo quwadda ay kaga hortagtay duulaankii dhowr bilood ka hor lagu soo qaaday sida gardarada ah, kaas oo wax natiijaha Maraykanka iyo Israa'iil baysan kasoo hayn, inkasta oo halkooda ay kasii wadaan dagaalka ay kula jiraan markaasi dowladda Iiraan, kadib markii la aaminsan yahay in Tel Aviv ay ku cadaadisay Trump inuu dagaalkaas soo rogaal celiyo.
Taa oo keentay inuu beegsado gudaha Tehraan, dhanka kalena xukuumadda Iiraan ay beegsado saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Gudahan daawadalanta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan kulena baraha bulshada, kusoo bira muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.